Gobolka Gedo sida muuqata mar labaad ayaa waxaa isku farisaari doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda ayaana xilligaani waxa ay ka shaqaynaysaa sidii gobolka Gedo ay uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, sida ay rabto inay uga qabato maamulada kale ee safkeeda ku jira sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Balse Jubbaland ayaa iyadu qudheedu waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo arrintaasi ay uga hortegayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ciidan cudud ahaan aada u awood badan ay geyso Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, asigoo halkaasi ku haysta ciidamo aad u fara badan oo taabacsan Jubbaland, sidoo kalena abaabul ciidan halkaasi ka wada si looga hortago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ogaanay inay go'aansatay in doorasho qof iyo coda ay ka hirgelayso gobolka Gedo, iyadoo guddiga doorashooyinka ay xilligaani shaqadooda si toosa ay u bilaabayaan, isla markaana xilligaani la abaabulayo dadka gobolka Gedo si uu qayb qaataan doorashada qof iyo codka oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi rabto inay ka qabto. Balse Jubbaland arrintaani way ku baraarugsan tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in arrintaani inuu ka hortago asna ay ka go-an tahay oo dhaqdhaqaaq ciidan oo bilaabo iyo isku dubaridada ciidamada daraawiishta Jubbaland. Balse xilligaani waxaa la sheegayaa in uu dhici karo dagaalkii dhacay sanadkii 2024-kii dhammaadkiisii iyo bilowgii sanadkii 2025-kii ee ka dhacay maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland halkaasi ay ku wada dagaalameen, gaar ahaan Raas Kamboni, ayadoo dagaalkaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya looga itaal roonaaday. Balse isla dagaalkaasi waktigii lagu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qabsatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo weli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Si kastaba ahaatee, waxaa laga war sugayaa maalmaha soo socda dhaqdhaqaaqyadan socda sidii isku bedelaan, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysato in doorasho qof iyo coda ay ka hirgeliso gobolka Gedo iyo haddii ay ku guuleysan weyso oo maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka hortago.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.